Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo maxaa la yidhaahdaa sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaadiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyihin waa xaqiiqaa, xataa hadduu ku galo inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laasimin, maalin iyo labuu xoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kullamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaabay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Innagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba. Si awgeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunnada cunayaba, shaydaankaa wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Halkan hoyaatin iyo cunna toona ma taallo. Haddaanu se qofku markuu guriga gelayo Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: waa soo gaadhnay, waa soo haleelnay, deganaanshiyo hoyaatin iyo cunnaba waa hellay buu yidhaahdaa. Almabiit walcashaa labadaba waa hellay. Maxaa inaad shaydaanka iska erida ku filan? Bismillah inaad tidhaahdo markaad gurigaaga gelayso, cunnada markaad cunayso inaad bismillah tidhaahdo. Bale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba wariyeen, qofku markuu gurigiisa ka baxayo hadduu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa saddex erayoo kooban: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo yidhaahdaa qofkaasi oo la yidhaahdaa xasbuk qad kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waa xasbuk baa la yidhaahdaa, niyow ama gabadhiyay, waa lagugu filaaday oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey baa la yidhahdaa intaa haddaad la timaado. Shaydaankuna markay kulmaan, shaydaanka kale wuxuu yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad kufiya wahudiya wawuqiya? Sideed shaqo uga qaban kartaa nin lagu filaaday, xagga Rabbi lagaga filaaday, oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Idan insurance ma rabta haddaad gurigaaga ka baxda balaayooyinka in Alla ku dhaafiyo. Intan dha buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahay: ma jiro camal bini aadamku uu qabto looga rajo badan yahay inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa ilaaliyo dikrullahi. Maa camila aadamiyun camala anjaa lahu min cadaab illahi min dikri illah. Qofka bini aadamkii ma sameeyo camal, camalka ugu fiicane cadaabkaa dhowraa adduunka haddii lagugu ilaaliyey, aakhirana waxa ugu fiicane lagugu ilaalinaya waa Ilaahay xuskiisa.